Marka Cuthmaan ibnu Abi Dalxa, maadaama ay muftaaxa Kacbada haystaan, mar kasta lama furi jirin, waxaa loo furi jiray dad gaara. Marka odayaasha akaabiru Quraysh ayuu u furi jiray inay kusoo dhex cibaadaystaan, ay kusoo ya. Markaasuu Nebigu sal Allah alay slam ka dalbay, isagoo weligii gelin rasuulku sala Allah alay slam, ayuu yidhi, muxuu ahayey, Cuthmaan ibn Abi Dalxa, ii fur anigana. Markaasuu u diiday inuu nebiga u furo sal Allah alay slam, uu ka diiday, kuu furi maayo buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi, ballan buu qaado, wuxuu ku yidhi, waxaa iman doonta maalin aan kaa qaado muftaaxa, maalin aan kaa qaado ayaa Cuthmaan oo iman doonta. Ficlan maalintii nebigu sal Allah alay slam fatxu Maka u furtay ayaa muftaaxii laga soo qaaday Cuthmaan ibn Abi Dalxa, biyadihi shariifa ayuu rasuulku sala Allah alay slam ku faray. Ibni Aadan dambe oo reer Bani Shayba furana isagaa ugu dambeeyey. Nebigu u furay sala Allah alay slam, waa galay, wuu ku tukaday. Isagoo markaa muftaaxii nebigu hayo ayaa waxa u yimiday rasuulka sala Allah alay slam nebiga adeerkii, muxuu ahayey, Cabaas baa u yimi. Yaa rasuul Allah, ijmac lana siqaaya muxuu ahaye walmuftaax buu. Rasuulka Ilaahayo, siqaayada ee waraabinta aynu dadka waraabinayno iyo muftaaxa, muxuu ahayey, Kacbada beesheenna iskugu dar oo fadliga hayna dhaafin, rasuulka Ilaahayo, reer Bani Haashim haddaynu nahay. Marka nebigoon weli u jawaabin inuu iskugu daro iyo reer Bani Shayba laga qaado muftaaxa ayaa Ilaahay aayad Qur'aana kusoo dejiyey: yaa in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, amaanada dadkii xaqa u lahaa u celi baa layidhi. Aayaddan Qur-aankaaba kusoo degtay. Waa loo yeedhay Cuthmaan ibn Abi Dalxa, rasuulkaa u yeedhay sala Allah alay slam. Hoo buu ku yihi Cuthmaan ibn Abi Dalxa, muftaaxi Kacbada hoo. Markaasuu wuxuu yihi, khuduuha khaalidatan taalida, maa yaakhuduhaa minkum ilaa aalim. Ya qof daalima mooyaane qof kale idinka qaadi maayee, hayso oo khaalida mid waarta ayaad u haysanaysa. Sidii bay reer Bani Shayba muftaaxii Kacbada ilaa yowmina haada usoo kala dhaxlaa. Kolba odayga u weyn ee reer Bani Shayba ayaa muftaaxa loo dhiibaa, muxuu ahayey, isagaa u fura, ama boqor ha ahaado ama amiir ha ahaado ama waali ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Reer Bani Shayba ilaa waqtigii nabiga sal alla slam wixii intii ka dambeysay iyo umaraa almuslimiin oo dhan, umaraa almuuminiin oo dhan, dadkii soo maray Maka xukumay islaamka ahaa, ilaa waqtigaa gacanta muslimiinta kamay bixin Maki. Ilaa maalintaa wixii imaada iyagaa Maka jooga oo u fura Kacbada. Waxaa dhacday markaa Ilaahay qudraddiisa, laba ka mid a, muxuu ahayey, wulaaddii cusaada ahaaba ayaa muftaaxa ka qaaday. Way la tegeen inay furaan bay dooneen, nag way u furmi weyday Ilaahay markiisa. Marka way u soo direen, waxay dhahdeen, soo muxuu ahay, kaaliya noo fura. Ilmaha noogu yar bay, ilmaha ugu yar raaciya buu yidhi ninkii maxay muftaaxay, ilmaha inoogu yar beesheena reer Bani Shayba raaciya, kaasaa u furaya. Kiibaa fag fag markiiba uga siiyey. Amar Ilaahay bay dee ku furantaa moogta, amar Ilaahay baana loogu dhiibay. Berigii hore qayb bay ahayd, iska qaybsadeen Quraysh ay qaybsatay bay ahayd, laakiin marka aayad Qur'aana kusoo degtay inay reer Bani Shayba hayaan muftaaxa, sidii bay imika ilaa hadda u hayaan muftaaxa Kacbadu. Waa dahab, albaabkiisuna waa dahab. Waqtigii Malik Faysal, Malik Khaalid raxmatullah caleyh, ayaa laga dhigay dahab khaalisa, ciyaar 24 baab alkacba. Qidca dahaba ugu weyn dunida oo isku taala oo ugu culus waa qidcadda baabulkacba. Iyadana imika jaamic Amiir Brunei ayaa iyadana, muxuu ahaye,